Munaasabad lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha ciyaaraha Olombigada gobolka Banaadir, ahna gudoomiyaha xiriirka garsoorayaasha kubadda cagta Soomaaliyeed, Mudane Xasan Aadan Yibro Wish, ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Munaasabadan waxaa ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada ay ugu horeeyaan gudoomiyaha degmada Järva iyo bahda isboortiska magaalada Stockholm.
Stockholm waxaa meesha fadhiyo dhalinyarada, dadka waaweyn, kulli maasha Allah. Waxaan nahay dad aada ugu dheer soo dhaweynta.
Xasan waa nin dhalinyaro ah, wax badanna soo qabtay, ahna guddoomiye hadda cayaaraha gobolada, garsoorayaasha Soomaaliyeed dhammaantood. Hadda yarkan aan ku faanayno hadda dibadda garsoorka u aaday Cartan, raggii soo abaabiyey, soo waxbaray, hawshooda wado ka mid yahay.
Walaalkay Xasan, guddoomiye, soo dhawaaw. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaaw. Dadka ujeedo waa labeyntii Stockholm oo isboortiga ahayd. Runtii waxa waaye waa ku soo dhaweynayaan, waana ku sagotinaya haddii Ilaah yidhaaho.
Gudoomiyaha Mr. Wish, kusoo dhawaa Stockholm. Waa kaaga mahadcelina hawsha quruxda badan isboortiga wehaysid. Waa kaaga mahadcelina maanta inaa aragtay farqiga u dhexeeya isboortiga Sweden iyo Soomaaliya, laakiin insha Allah waa gaari doonaa.
Wiish, koley magaca Wiish magaalada maanta ugu horeeyo sidii hore loo magacaabay oo loo xusay. Adeer Wiish halkaan ku casuunay oo noogu yimid oo nooga sheekeeyey warbixinta sportska. Maantana waxaa haynaa generationka labaad oo Wiish ah oo magaalada Stockholm nagu soo booqday.
Waxaa aad iyo aad farxad ii ah inaan caawa halkan u fadhino soo dhoweynta gudoomiyaha guddiga sportiga Xasan Wiish magaalada Stockholm iyo degmada Järva. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu farxay in noolagu yimaado magaaladeena, waxaana aan inuu wax ka ogaado waxyaabaha aan ka hayno magaalada.
Wish ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntii u sameysay bahda isboortiska, wuxuuna ka warbixiyey xaaladda isboortiska dalka iyo ujeedka safarkiisa.
Runtii cawada farxad ay ii tahay. Waxaa dareemay Soomaalinimo, wadajir iyo dad isjecel oo Stockholm jooga amba Sweden, magaalada Stockholm gaar ahaan. Soo dhaweynta halkan kala kulmana waxay ahayd mid aan runtii la qiyaasi karin oo Soomaalinimo iyo galgaceel ka muuqato. Runtii waxaan rabaa inaan halkan idinkaga sheego ujeedooyinka halkan u imid. Waxaan halkan u imid inaan kulamo muhiim ah oo halkan laga dhawaajiyey la qaato, sida hadda gobolka amba Stockholm Stad.
Saabir Cilmi, warbaahinta qaranka Sweden.